Hoos u dhac ballaaran ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta noocyadeeda kala duwan ku iibisa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay hoos u dhaca ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in hoos uga dhacday qiimaha la iibin jiray toddobaadadii lasoo dhaafay khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Basasha waa laba nooc, waa cad iyo guduud. Cadka 20 ilaa 18, guduudda guduudda guduud cafwan, guduudda waa 20 ilaa 18, cadda waa 25 ilaa 20 inta udhexaysa.
Cambaha waa dhexdhexaad, waa qaal saa'idana maaha. Xabadda 7,000, 6,000, 5,000 oo lagadaa ay isugu jirtaa. Mooska sidoo kale qiimihiisa waa iska normal, waa xagga muga la soo gadayna qaal waayo, haddii suuqa yimaadna xoogaa raqiis, waxaad moodaa inuu intii hore ka jaban yahay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Xasan Diraac. Goobtan shaqo aan ku gadnaa qudaarta la yidhaahdo baradhada waxaa laga keenaa waddanka Etoobiya, meel la yidhahdo Kumbush. Gaadiidka dhulka mara ayaa keena. Dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo isku tegaya soo oo ayaa ganacsigaas keensada. Annagana waxaan nahay baqaaraley dalaalinayaa nahay, waa gadnaa. Maanta qiimaheedu kiilada baradhada wuxuu marayaa 20,000. Loorka waxaa ku jirta qiimo ahaan ama miisaan ahaan 150 kiilo ilaa 105 kiilo, 155 kiilo ilaa 145 kiilo. Dadka waxaan u samaynaa markii aan ka gadayno, markuu loorku yahay 150 kiilo ama 145 kiilo, qiimo dhan qiimo dhimis waxaa u samaynaa mataqaanaa ishay wasteed ahaan u reebnaa. Xilli waxaana soo martay la gadayay kiilada 45,000 ilaa 35,000. Hadda xilligaas ma joogto. Hadda xilligii bidhaysta ahay oo ay aad u jabnayd oo dhulka aad u taallana ma joogto, meel dhexa ayay joogtaa haddeer.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.